Soomaalida kale.
Haa, waxbaa meeshan waxbaa khaldane, dadku ha falanqeeyo warkan.
War hablow, may maqlaysaa?
Haa walaalo, haa walaalo, hadal.
Aa walaal, waan dhegaystay, laakiin waxa weeyaan wax eg qofka fiisaha soo dalbanaya ee fiisaha soo qaadanaya, fiisaha qaadanaya, waa inuu haysto, waa inaanu haysan basaboor Yurubiyaana say ujeedaan iyo Maraykan iyo waxa. Marka waa sida inantu sheegtay, qofkaas wuu imanayaa, fiisaha halkaas ka qaadanayaa oo ma khuseyso qodobadan ay soo saareen. Saasun baan u fahmay anigu. Marka wariyahan baa sheekadan istaba mariyee, Soomaalida kale baasaboorada ajaanibka ah haysta ayuu ujeedaa. Marka qofka Soomaaliya ka imanaya macnaheedu waxa weeye in fiisa looga baahan yahay dalku gala.
Imaka hadalka siduu inoo yidhi hadal khaldan buu ina yidhi. Anigu waxbaan meesha waxbaan saluugay. Haddaad waxla aragteen Waxba haa, waxbaa hadalkiisa.
Istaba mariyey walaal. Soomaalida kale Wuxuu yidhi Soomaalida kale ee sita baasaboorka ajaanibkaa buu yidhi, intaasuu yidhi. Marka Soomaalidaasu fiise iyagaa waxay bixinayaan, waxay iska bixinayaan visa on arrival kan $60 bay iska bixinayaan. Marka fiise ma soo dalbanaya. Haddii kale waa inay ka soo qaataan meelaha, saan u fahmay, meelaha ay degan yihiin wadamada ay degan yihiin.
Miyaad wax Somaliland miyaad maqlayseen idinku?
Ah, Soomaaliya iyo Somaliland waa maqlaya ha.
Soomaaliya iyo Soomaalida kale baynu maqlaynay. Anigu laanda baan maqlaynin.
Soomaaliya iyo Soomaalida kale ha.
Muwaadiniin.
Ku celi balaan dhegeysan, anagoo shakina gelisay, ku celi.
Anigu waxaan waxba Eeg, warkii maalintii hore soo bixiyey, warkan imika la sheegaya TV-gan saab sheegayo, waxbaa isu kay weydaartay.
Ku celi.
Marka waxbaan yaro saluugay. Haddii layla eego waxaa laga yaaba waxaan anigu saluugay inuu soo baxo ama anigu aan khaldanahay.
Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka soo gelaya dalka Somaliland visa on arrival. 1, inay sitaan baasaboor ansaxa oo ay dhicistiisu ka harsan tahay ugu yaraan 6 bilood. 2, in qofka uu sito tigidhka laabashada amba noqoshada. 3, inuu sito caddeyn kharash amba sahay ku filan inta uu dalka joogo. 4, ciwaanka goobta laga helayo. 5, lacagta dalkugalka wixii ku bixinaya madaarka haddii aanu iman jidmar amba transit. 6, qodobadan laguma dabaqayo muwaadiniinta sita baasaboorada dalalka kale sida qurbajoogta Somaliland iyo Soomaalida kale ee sita baasaboor.
Qodobada laguma dabaqaya buu ku yidhi Soomaalida.
Hadda somaad fahmin macnaheedu waxa weeyaan dhammaan qodobada uu soo sheegay ee ah qofka in lacag laga rabo, adreysku degayo, waxaasoo dhan dadka Yurubiyaanka haysta baasaboorada Yurubiyaanka iyo baasaboorada kale laguma dabaqayo. Calaashaan qofku wuu imanayaa, visa on arrival unbuu lacagta ku bixinayaa, lama weydiinayo goobtuu degayo, waxaasoo dhan waa qodobadii uu soo tiriyo o dhan baa laga dhaafaya, aan ka ahayn inuu dee bixiyo visa on arrival $60. Laba, tigidka oo kale.
Taa waan kuu fahansanoo caalamka sida adduunkaynu u dhaqmaynaa, taa waan kuu fahansanay, laakiin halkan ifahansi, halkan eeg, intan ifahansi.
Laguma dabaqayo muwaadiniinta sita baasaboorada dalalka kale sida qurbajoogta Somaliland iyo Soomaalida kale ee sita baasaboorada shisheeye.
Ma halkaas ma aragta waxaa la isku lifaaqay horta madrasada?
Eeg,
Dee walaal halkaa
Eeg, eeg walaal, qofka Muqdisho ka soo jeeda anaa kuu sheegay ee rabay inuu Hargeysa ka soo dego, isla markaana baasaboorka Ingiriiska haystaa, dee qodobada laguma dabaqayo buu kuu yidhi. Wuxuu la mid yahay qofka Somaliland ee baasaboorada ajaanibkaa sita. Sida hadda tigidka oo kale, one way qofka waxay yidhahdeen laba waa inuu siito baagii. Marka hadduu one way soo qaato qofka Ingiriiska ka yimi ama German ama meel kale Scandinavian, wuu iman karaa isagoo one waygiisa sitaa. Marka qodobadaas oo dhan laguma dabaqayo kuwa, laakiin hadduu baasaboor kale sito waa lagu dabaqayaa. Sida baasaboorka Soomaaliga oo kale hadduu qofku sito, waa inuu baagiisii sitaa, adresskiisi waa in la ogyahay, pocket moneygiisi waa inuu sitaa, waxaas oo dhan. Marka qofka Yurubiyaanka, Soomaalida Yurubiyaanka iyo Somalilanta Yurubiyaanka ah, qodobadaas ma khuseeyaan. One way baad qaadan kartaa, waad degi kartaa.
Soomaaliduna
Saasaan u fahmay anigu.
Hadda inoomuu kala saarin, hadda muu odhan Soomaalida.
Somaliland
Kala saaraynin, waa Soomaali Jabuuti iyo Soomaaliyada kale uun, Soomaali kala jirta.
Walaal, wuxuu yidhi Soomaalida sidata baasaboor, Soomaalida sidata baasaboorka Somaliland, Soomaalida sidata baasaboorka ajaanibka iyo Somaliland diaspora, saas u jeedaa. Marka Soomaalida waxaa soo galaysa Soomaali Jigjiga ka yimi baasaboor sita, midii Jabuuti ka yimi oo baasaboor Yurubiyan sita, Soomaalida kale. Marka waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka kuwaas ma khuseeya haddaad Yurubiyan haysto.
Marka isagu wuxuu ka soo qaaday Somaliland iyo Soomaalida kale inay isku si ku yihiin meesha. Eeg, inoomuu kala saarin.
Maya, maya.
Doontaba ka soo jeed. Wuxuu ku yidhi Somaliland iyo Soomaalida kaleba buu ku yidhi.
Maya. Adigu markaad baasaboor British haysataa, adiga Zaynab ahaan baasaboor British aad haysataa, waxaad tahay waddankaagii ma haysatid baasaboorkaagii, baasaboor baad ku dhoofisaa British ah oo diaspora.
Marka qofka Soomaaliga baasboor Ingiriis kula haystay ku dhoofaya, isaguna xaggaa ku socdaa, isku wadun baa maraysaa. Laakiin hadda baasboor Somaliland adigu aad ku dhoofaysid, dee wax lagaama rabo waxaasoo dhan, shuruudahaasoo dhan lagaama rabo, waxaasoo dhan lagaama rabo, sababto muwaadin baa tahay. Marka adiga iyo qofka Qurbajooga.
Lagama rabo. Somalilandkana lagama rabo, Soomaaligana lagama rabo.
Soomaali may Soomaaliga fiisa Soomaaliga waa laga rabaa baasaboor Soomaaliga hadduu ku dareefo.
Hadda muxuu isugu qabanayaa? Uu leeyahay ma aha Somaliland iyo Soomaalida kale, muxuu isugu qabanayaa hadda?
Ma aha, wuxuu yidhi Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaalida kale ee baasaboorka ajaanibka haysta, European passport, Scandinavian, Maraykan, taasaa laga hadlaya, lagama hadlayo baasaboor Soomaali, ma garat?
Maya. Adigu Saynaba, isag balnaada Saynabay, adigu sideed rabtay inuu dhaho?
Saas u jeeda.
Maxaad fahmi laadahay?
Somaliland iyo Soomaalida kale ayaa aniga isu kala qaban, waayo Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Ninka Somaliland
Sinjiyad buu ka hadlayaa isagu, sinjiyad dad Soomaaliya oo baasaboorro kalo sinjiyad kale situu ka hadlaya. Ilaa Soomaalinimadu waa sinji, walaal, moogtay? Marka hoos loo dego ayay noqonaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, markaasaa la kala degaya, moogtay? Laakiin marka koowaad waxaa laga hadlayaa waa de sinjiyadda, anigu saan u fahmay.
No, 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 waxba aniga waxba meeshan waxba anigu si kale u arkaa ma aqaano, waayo wuxuu odhan lahaa muwaadiniinta Somaliland waa ka gooni ayuu odhan lahaa, laakiin hadda wuxuu simay sida aan u arkaya anigu Somaliland iyo Soomaalida kale buu yidhi, Somaliland iyo Soomaalida kale. Marka anigu muwaadin baan ahay, maxaa aniga Soomaalida kale iga galay?
Adigu markaad Adigu markaad adigu markaad
Anigu Soomaali baan ahay, laakiin Soomaaliga kale anigu landi baan
Waddan kale inaad waddan kale baasaboorkiisa markaad sidato, waddankaa baasaboorkiisa iyo wadamada.